Wuxuu arkay aabihiis oo nin kale kuleetiga ku dhagan yahay. Kadibna muxuu sameeyey? Waxaa jira nin waalidkiisa baari u ah, wuu shaqayn jiray weliba wax badan, wuxuuna ku fikirayay inuu guursado. Saas daraaddeed mushaar kasta oo uu qaato meel ayuu dhigan jiray, maadaama inuu guursado maskaxda ay uga jirtay. Maalintii dambe isagoo guriga jooga ayaa albaabka gurigiisa lasoo garaacay. Markii la furana waxaa soo galay nin aad u xanaaqsan. Siduu u socday ayuuna wiilkii aabihiis oo meesha fadhiyay kuleetiga ku dhagay, isagoo leh, miyaadan qof muslima ahayn? Maad Ilaahay ka cabsatid oo diinteeda isiisid? In badan ayaan kuu samray, weliba hadda samirkii waa iga dhammaaday, see iga rabtaa inaan kuula dhaqmo? Kadib wiilkii ayaa soo kala dhex galay, wuxuuna ninkii aabihiisi ku dhaganaa ku yidhi, imise ayaad aabbo ku leedahay? Ninkii ayaa ku jawaabay 90,000 oo riyaal. Wuxuu wiilkii ku yidhi, ka foq kuleetiga aabbahay, kheyrna ku bishaareysa, lacagtaada waad heli doontaa. Kadib wiilkii wuxuu galay qolkiisa, wuxuuna soo bixiyey lacagtii uu aruursanayay guurkiisa, taasoo dhammayd 27,000 oo riyaal. Wuxuu siiyey ninkii isagoo u ballanqaaday inuu inta ka dhimanna uu siin doono insha Allah tartiib tartiib weliba. Markaas ayuu odaygii deynta lagu lahaa ooyey, wuxuuna ninkii deynta ku lahaa ka codsaday uu ku yidhi, wiilkayga lacagtiisa u celi, maadaama uusan asaga lacag deynsan, wax qaladana uusan lahayn, wuu u baahan yahay lacagtiisa si uu ugu guursado, aniga ayaa lacagtaada ku siin doona, ayuu yidhi. Laakiin arrintaasi wiilkii ayaa ka diiday, isagoo ku adkaystay go-aankiisa ah, una sheegay ninkii deynta lahaa lacagta uu siin doono, aabihiisna faraha uu ka qaado. Kadibna dhanka aabihii ayuu soo aaday, asagoo wejiga ka dhunkaday aabihiis kuna yidhi, aabbow, adiga ayaa iiga qiimo badan xoolahan yarka iyo guurka. Haddaan awoodi lahaa dhammaan lacagta lagugu leeyahay, ilbiriqsina kama fikireen ee waan kaa dhiibi lahaa, si aanan mar kale u arkin ilintaadan oo garkaaga nadiifkaa qoynaysa iyo adiga oo qoortaada ninfacayo ku dhagan yahay. Islamarkaas ayuu odaygii wiilkiisa u duceeyey, wuxuuna ku yidhi, insha Allah aabe, amuurahaagoo dhan Ilaahay waa kuu sahli doona. Maalintaas maalintii ku xigtay wiilkii asagoo goobtiisa shaqada jooga ayaa waxa u yimid wiil ay saaxiiba ahaan jireen. Wuxuu ku yidhi, nin yahow, aniga shirkadda aan ka shaqeeya waxay u baahan tahay qof aamin ah, howlkarna ah. Aniga ayaana la ii xil saaray inaan keeno qofkaas, ee adiga qof kaaga munaasab ah hawshaan ma arki karee, sidee kula tahay inaan galabta isku raacno shirkadda si aad ula kulanto madaxa shirkadda? Wiilkii arrintii aad ayuu ugu farxay, Ilaahayna wuu u mahadceliyey. Kadib galabtii ayay shirkaddii isku raaceen isagii saaxiibkiis, waxayna la kulmeen mas-uulkii ugu sarreeyey. Waraysiyo iyo interview kadibna ninkii mas-uulka ahaa ayaa wuxuu wiilkii ku yidhi, waa imise mushaarkaaga shaqada hadda aad joogtid? Wuxuu ku jawaabay 5,000 oo riyaal inay tahay. Kadib mas-uulkii wuxuu ku yidhi, beri u tag iskana soo casil shaqadaas, saacan laga bilaabo mushaarkaaga waa 15,000 iyo 10% faa'iidada aad soo saarto, iyadoo mushaarkaaga 6 bilood lagu horumarin doono. Cajiib. Wiilkii markuu hadalkaasi maqlay wuu iska ilmeeyey. Kadib ninkii ayuu weydiiyey wuxuu la ooyey. Arrintii ayuuna uga waramay iyo deyntii aabihiis lagu lahaa iyo sida ducadiisa Ilaahay ugu aqbalay. Markaas ayuu ninkii mas-uulka ahaa islamarkiiba amar ku bixiyey in deynta inta ka dhiman la dhiibo. Wiilkii shalay aabihiis deynta lagu lahaa ka bixiyey oo weliba lacagtii uu guurkiisa u aruurinayana uga bixiyey, xaaladii ku xumeed maanta cirka ayay isku shareertay, wuxuuna sanadkii koowaadba faa'iide ahaan u helay nus milyan riyaal ah, weliba farxad, reynreyn iyo guurkiisiiba ay u wada hirgaleen. Haddaba dulucda iyo ujeedada qisadan aan ka leenahay waxa ay tahay, waalidka oo baari loo noqdaa waxa ay ka mid tahay waa waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay dadku faray. Waalidka oo baari loo ahaadana albaab kasta ayay furo u noqotaa. Ilaahay wuxuu amray in asaga mooye qof kale aan la caabudin, waalidkana loo ixsaan falo. Hadduu weynaado midkood ama labadooda oo aad kusoo gaarto, ha ku oranin uf, hana canaananee ku dheh hadal wanaagsan, sida iyaguba markii aad yaryareed ee saqiirka ahayd dhabtoodana aad saarneyd ay wanaagga iyo jacaylka iyo raxmadda kuu tusi jireen oo kale. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, hana naga dhigo kuwii qisadan ku cibro qaata, waalidkoodna ku janno taga. Aamiin aamiin.